Otalow haddii ay dhacdaba, ila waxa waa qadar Alle oo looxu maxfuudkaba aanay ku jirin, ku kastaba ha ahaadee, kuwii hore way, kuwii kale way noo caddeeyeen. Qolada maxaa ka soo socda baan idhi. Mar hadday diideenba jawaabta inay Ilaahay xataa ku xidhaan, dabeedna waxaan is wallahi halkaa miidaamaa ka salaqle baan is idhi. Dabeedna fikrad baan helay. Fikraddaas waxa weeye, Ilaahay wuxuu halkan ku beeray reerkii dalka badbaadin jiray ee xoogga ahaa, ee quwadda ahaa, ee deegaankan ahaa, ee la soo tijaabiyey, ee Somaliland ku caanamaashay muxuu ahaye wanaaggoodii. Dabeedna waxaa lagu kala badbaadayaa bahalkaa. Dee waxaynu nidhi inagu laba tollaynu nahdo, meel dhaxana waynu naallaayo, bahashana waa tan indhaascaso, muxuu ahay, biimkii ka soo baxaya wuuna weydaaranayaado, meelo shishuu ku dhacayaado, qolooyinkii kalena toose. Markaa waxaan is idhi laba arrimood baa idinla gudboon. Mid waxa weeye, doorkii hore halkaasaa marteenoo gacantiinnii labaad baa ugu rideen, ceeb kamaydaan qaadin, wax badanna kumaydaan waayin, oo waa tii la sheegayadoo irsaaqadii dadka iyo nabadgelyadii dadkaa laydiin dhiibay. Waa labada boosoo ugu waaweyn ee qoys nooceennaasoo kale abtirsan marka aan loo dhiibi karin. Waxaa markaa laba khidadood baan helay. Mid waxay noqotay, haddii qabyaalad laynoola kaco dadka dhiiggiisa ku jirta, shalay baynu qabyaalad u codadeen, sow maaha? Sow waajibkaa iskamaynaan ridin? Tolkeennii labaad ee bidix iyo midigta ay ahaayeen ayaa iyana maanta inoo fadhiya si aynu gidaarkaa u noqonno labadaa quwadood burcadka u ah ee aanu halkaa Ilaahay inagu dheliyey, inagu abuuray, aynu ku qiimo leenahay, inaynu cadaalad samayno si laynoo aamino, oo hadday wixii aan sheegayay indhihii casa ay dhab noqdaan, si aynu wax uga qabanno oo aynu kaana midigta ku qabanno kaana bidixda, inaynu cadaalad samayno oo aynu ugu ridno gacanteennii labaad. Ma idinla tahay? Si aynu u haysanno muxuu ahaayey beelkeennii dahabka ahaa, si aynu u haysanno beelkii nabadda, si aynu u haysanno kalsoonida ummaddeenna labadeenna daraf. Waar ma idinla tahay maanta inaynu codkaa ku badbaadinno dalka? Haddaynu qabyaalad raacnaan idiin sheegayaa oo aynu qabyaalad codayno, qoladan codka qabyaaladda inaga doonaysaa, haddaynu codayno khatar baynu gelaynaa. Waa arrinkaa dhegaysta. Khatartaas waxa weeye, haddii aynu codayno qolada mucaaradkaa laga helo, innagu dee meeshanaynu naallo halkan loo buayo cidina inooma dhaafi karto ilaa innagu aynu hoggaan noqonno. Waxaan ka baqayaa in laydin yidhaahdo codkiinnii marka laga helo qolada mucaaridka, in laydin yidhaahdo reerkii deegaankan ahaayow ee gidaarka ku gudbanaayow, codkiinnii waa la musuq maasuqay, waa laydin dhacay, nacal laba idinkuma yaala, ka kaco dagaalka gala. Waa halkii odaygii ahayd miskiinka ilelina dhacay, muxuu waa la qabtay, wuxuu ka yimaadey nin la dhacay. Waa mushkilad weeye. Marka si aan taa laydiin odhanin, waxa qurux badan inaad codka dhinaca kala siisaan. Waxay taasuna dawo ka tahay, hadduu kaasu indhaha casas muxuu ahaye uu joojin waayo, waxaad leedihiin adeer annagaa tolkaaya, annagaa kaa codaynay, samada lagaagama qorin, fadhiiso intayadii baad ku weydee. Heliba waayaan balaad waayahay, hadday heliba waayaan oo isyar geeshiyaan laftoodu, cidda odhan karaysa anaa ku siiyey oo halkaad sheegaysa ka soo jeeda oo kuu codeeyey, Ilaah baan inoo qorina, kursiga ka kac, waa innaga. Cidda istaas lihi ee labadaa qowlba lihi waa innaga. Anaa ku siiyey Oo halkaad sheegaysa ka soo jeeda oo kuu codeeyey, Ilaah baan inoo qorina kursiga ka kac. Waa innaga cidda istaas lehi ee labadaa qowlba lehi, waa innaga. Maanta foodku waxa weeye Kulmiye, shalayna Waddani buu ahaa. War sidaa ma isku ognaysa in dalka u nabadgelino, mise waynu weyrahnaa? Maradii casay miyaa weyraxaysaan? Aad baa u mahadsantay. Wasalaamu calaykum.